Waad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed maantay waxaa badanaa haysta bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho ku nool ee agagaaraheeda, amni darro siyaasadeed ayaa haysata. Marka hadday ugu daranto amni darro caafimaad, runtii waa xaalad aada khatar u ah. Marka taasaa waxay dhalinaysaa inaan maaragtay mas-uuliyad ahaan Ururka Dhaqaatiirta Soomaaliyeed qeybta emergency-ga ee anigu aan madaxda u ahay, aan xogeyaha u ahay, ina aan la wadaagno bulshada cudurkan wuxuu yahay iyo khatarta ka dhalan karta iyo haddii uu dilaaco dhibaatada Soomaalida uu dhaxalsiin karo. Ilaahay nooma dilaaciye. Marka waa maxay Ebola? Ebola waa virus, viruskaasoo noocyada RNA virus la yidhaahdo ah, noocaas hadda aan sheegnay oo ah dhifdhifta ah, laakiin xaaladiisu aada khatar u taha ah. Taariikhiyan cudurkaani sida laga dareemaya historyda, markii taariikhda la fiirsho, markii ugu horreeyay cudurkaani waxaa laga helay wadanka loo yaqaano Democratic Republic of Congo 1966dii. Magaca Ebolana meesha loogu bixiyey ay tahay isla wadankaasoo ah meeshii uu ka qarxay ayaa waxa u dhawaa webi loo yaqaano Ebola River baa la yidhaahdaa. Magaciyaa la siiyey marka Ebola virusa la siiyey. Runtii cudurku maadaama uu cudur aada u fidaaya khatar yahay, wadamadii dariska la ahay waagaasi uu ku faafo sida Uganda iyo wadanka Suudaan, intaan Koonfur Suudaan samaysmin. Marka Suudaan iyo wuxuu ku faafay Uganda daas. Marka dhibaatada hadda ama walaaca abuurayda inaan ka hadalno oo wacyigelintiisa aan kor u qaadnana waxay tahay, Uganda markaasi Suudaan ayaa xiriir fiican la lahayd, xuduudna lahayd, ayadoo kusii faafay Uganda kusoo faafay, kadib Suudaan uu ku faafay. Laakiin maanta ood ogtihiin Soomaaliya iyo Uganda ayagoon xuduud lahayn haddana ay yihiin wadamo aad laysaga socdo, ama ganacsi ha laysaga socdo, ama dhalin waxbaranayda ha laysaga socdo, ama ciidamadooda wadanka jooga ha laysaga socdo. Taasaa waxay abuureysaa walaac weyn oo dhalinaya haddii Uganda laga helo, waxa waaye inaan aad u diyaargarowdo. Priority koowaad wadankeena siinayda inay diyaargarow fara badan sameeyaan iyadoo cabsi laga qabo cudurkaas. Marka cudurkaas ayaan rabno marka inaan walaacaas bulshada aan la wadaagno oo aan ku biirino. Cudurkaani marka muxuu yahay asagu? Waa midkaas aan soo sheegnay. Xaaladda labaad, khatarta labaad ee Soomaaliya, khatarta labaad oo cudurkaanu markii labaad oo qarxay, markii koowaad markaas ahayd, markii labaad waxay ahayd 2014-ka. 2014-ka ilaa 2015-ka markii ugu horreeyay qarxay oo cudurkan uu dilaacana waxa waaye wadankii wadamada galbeedka Afrika ay ahaayeen. Wadanka ugu horreeyay wuxuu ahaa Guinea, kabacdi Liberia iyo Sierra Leone iyo Nigeria kusii faafay. Markaas laftirkeeda wadankeena walaac badanaa soo wajahay oo ah inuu isu socod uu jiri karo ciidamo ka imaan kara wadamada galbeedka Afrika, inkastoo aan badanaa xuduudna la lahayn, aada isu socodkeena uu yaryahay. Markaasi wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo dhaqaatiirta iyo qolo walba waxay sameeyeen waxa waaye bulshada way la wadaageen cudurka khatarta uu leeyahay waxaasoo dhan. Waagaas xitaa tiimaa la diyaariyey sida aan ognahay oo wasaaradda iyo ku saabsanay, inkastoo sidii la rabay aan loo diyaarin ama sidii la rabay aysan u gaarsiisnayn. Marka laakiin diyaar garow markaas waa jiray. Ilaa 2015-ka cudurkan galbeedka Afrika wuu ka jiray. Kabacdi markii saddexaad waa markaan hadda cudurka taariikhdiisa inta la ogyahay, markaan waa markii kale saddexaad oo ku xigtay. Kow, cudurkaan hadda markuu dilaacay August 2018-ka wuxuu ka dilaacay wadanka la yidhaahdo wadanka Democratic Republic of Congo, DRC. Markuu ka dilaacay dhammaan waa lala wadaagay adduunka dhan inuu cudurkii Ebola dib usoo laabtay uu dilaacay. WHO oo kaleeto, hay'adda caafimaadka adduunka oo kaleeto, waxyaabihii ay markaas soo jeedeen waxaa ku jirtay mudnaanta koowaad wadamada leh oo inay diyaargaroobaan ay tahay ay ahayd. Uganda ka mid ahayd, Suudana ka mid ahayd, khaasatan koonfurta Suudaan. Waxaa ka mid ahaa wadamada Rwanda iyo Burundi. Priority-ga labaadna ama mudnaanta labaadna waxa la siiyey waxay ahaayeen wadamada Zambia iyo Tanzania iyo Central Republic of wadamada Central Republic of Africa. Marka meeshaasna mudnaanta labaada la siiyey. Taas waxay ku tusay marka inaan aad annaga meesha ugu xirayn, laakiin Uganda oo kaleeto markay timaado xaaladdu ay khatar ku jirto. Markaas Ugandaiska xilligaas diyaar garoobay u sameeyeen November oo kaleeto 2018-ka. Hadeertaan diyaar garoobay u sameeyeen, waxaa la tababaray ugu yaraan 500 oo shaqaale caafimaad ah, ilaa waxaana loo qeybiyey 5000 oo shaqaale caafimaad ah, waxaana loo qeybiyey 165 isbitaal ama xarumo caafimaad ah loo qeybiyey. Marka diyaar garowga ay bilaabeen August 2018-ka hadeertaan oo wadankooda ka qarxay. Marka xaaladda marka xilligay doontay kula soo darsi kartaa. Marka inaan hadeertaan diyaar garow galno oo wasaaradda caafimaadku ay lead garaydo waa muhiim.
Dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka oo dhan waddanka way joogaan. Wasaaradda caafimaadka inay lead gareydo marka diyaargarow hadda lasii galo ayaa muhiimadda koowaad leh. Marka intaas haddaan ka gudbo, cudurkan Ebola la yidhaahdo muxuu ku faafaa? Sidee, maadaama faafid laga baqaayo, sidee uu ku faafaa? Sideyse tahay? Yaase cudurka sida, cudur sidayaasha yaa la dhahaa? Marka kuwaas haddaan dul istaagno, cudurkaani waxa faafinaya waxay tahay qof jeermiskii qaba dheecaanadiisii oo kaleeto qofkii hadday gaaraan, amase ay gaaraan waxa la yidhaahdo maqaarkiisa oo kaleeto qofkii hadduu taabto oo weliba broken skin, maqaar dilaacsana, amase uu gaaro xibabka jiljilcsan ama mucosal membraneska waxa loo yaqaano, qofka Ebolaha qaba haddaa taabato, dhammaan waxaasoo dhan waxay noqonayaan bini aadamkii inuu bini aadamkii kale kusii faafiyo. Yaa marka cudurkaani reservoir yaa oo haya? Kow, waxa koowaad waa bini aadamka. Bini aadamka ayaa bini aadam ku faafi kara. Waxa labaadna waa maxay? Waa xawayaanaadka wax dad kusoo faafi kara. Xawayaanaadkaas oo ay kabiliga bahalka la yidhaahdo, daanyeerada, something like that, iyo xawayaano kaleeto oo badan ayaa soo faafi kara. Marka cudurka marka annaga hadda badanaa uma badna, endemic area maahin, meelaha uu badanaa ka qarxi maahin. Xawayaanaadka marka inaysan nagu faafin ayay u badan tahay, laakiin waxa kugu soo faafi kara waa bini aadamkii oo cudurkii sida haddii aad la falgasho. Marka taas ayaa waxay tahay xaaladda khatarta ee soo faafinayda, bini aadamkiina kugu soo faafinayo. Marka qofku su-aashu waxay tahay marka bini aadamku haddii uu faafinayo, xaggee caan ku ah? Marka Africa le caan ku ah badanaa, adduunyada kale oo dhan meelaha ugu caansan waa Africa. Yaa khatar ugu jira? Marka su-aashu waa taasay ka dhalanaysa. Waxaa khatar ugu jira waxay tahay wadamada endemic areada ama meelaha caanka ku ah, sida Uganda hadda oo uu ka qarxay iyo Koongada Dimuqraadiga iyo Afrikadaas. Haddii aad rabto in u safarto, waxaad khatar ugu jirtaa cudurkii. Kow, haddii Uganda oo kaleeto ay kuu soo safraan ama aad safar ay kuugu yimaadeen, hadda ardada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo meesha joogay, ciidamadooda iyo xitaa gobolka xataa ay ka qaraxday oo la yidhaahdo KCC district oo xuduudka ku yaalla oo kaleeto, askartooda lagu keeno ama something like that, wax un kamid ayaga ay ku yimaadeen, khatarta koowaad ku jirtaa. Marka khatarta koowaad haddaad gashana, hal case oo keliya Ebola hadda wadankaada lagu arko waxay lamid tahay outbreak inuu wadankaadii ka dhaco kaleeto. Marka khatarta koowaad ugu jirtaa marka endemic area, meelaha haddii dad kaaga yimaado ama aad ugu safarto. Hadda low waxa waaye xaaladdu inay hooseydo, faafitaanka cudurkan xaaladiisa inay hooseydo dhanka Uganda ayaa hay'adda caafimaadka adduunka Uganda degan qaybta kule ayay caddeeyeen. Hay'adda Uganda, WHO da Uganda, waxay caddeeyeen cudurkan inuu faafitaankiisu oo hadda uu hooseeyo, laakiin haddii Uganda loo soo safro ama dad Ugandaysu kugu soo safraan, khatarta waxa waaye lambar koowaad noqonaya. Khatarta labaad waa maxay? Waa waxaa loo yaqaan occupational exposure, dadka la falgala bukaanadaas, ama shaqaalaha caafimaadka ha noqoto ama kuwa dadku markay dhintaan duugaan ha noqoto. Maxaa yeele cudurkan postmortem, xitaa haddii qofku dhinto, dheecaanadiisu haddii ku gaaraan waa ka qaadaysa. Kuwaasna waa kuwa labaad. Kuwa saddexaadna waa maxay? Waa kuwa sida tooska qofka u taabta qofkii bukaanka qabay. Kuwa sida tooska u taabana waa taabashada maqaarka, mucosihiisa, dheecaanadiisa ku gaara, waxay noqonaysaa in cudurku ku dhaco. Cudurkan hawada kuma faafo, laakiin waxyaabahaas kale hadda aan kuu sheegna uu ku faafaya cudurkan. Marka dadkaasaa khatarta koobaad ugu jira. Marka si bulshada marka walaac cudurkan ula wadaagno, maxay tahay marka, maxaa lagu garanaa cudurkan Ebola la yidhaahdo oo khatarta ah ee dilaaga ah ee in ka badbaadaaba aad u yaraanayda haddayba ka badbaadaan? Maxaa lagu garan karaa? Marka cudurkan waxaa lagu garan karaa marka koobaad calaamado guudaa jira, calaamadahaas oo ah aan cudurkan keliya qaas u ahayn, laakiin non specific symptom aan leedahay, calaamado lagu fahmi karo waayo, lagu odorisi karo ama suspect looga qaadi karo. Kow, waxa ugu horeeya waa maxay? Waxaa la arkaa waxay tahay qandho aad u daran, qandhadaasoo si degdega qofka ugu soo boodaysa. Waxaa la arki karaa calaamada guud oo bulshada la wadaagayna ay tahay oon la arki karo ugu horeyda oo ayadana waxaa la dareemi karaa kamid a madax xanuun zaa'ida. Waxaa kaloo la hadli karaa oo la arki karaa waa maxay? Murqa xanuun, murqihii oo qofka biniaadamka xanuuna meel kastoo ay ku yaaleen jirka, murqihiisa oo dhan. Murqa xanuunka, madax xanuunka iyo qandhadaas daran waxaa soo raaca waxay tahay dhuunta iyo ama meelaha mucosalka ay ku yaaleen oo murqa xubabka jiljilicsan ay ku yaaliin oo kaleeto qofkii inay aad u xanuunaan, sida dhuun xanuun oo kaleeto qofka u dareemo. Kuwaasu markay xaaladda koowaad oo dhacday yaqaanin, maxaa sii daba kacaya oo sii raacaya? Qofkiina asagoo madax xanuun dareemaya hadduu diyaaradii oo kale soo raaco ama uu soo safro ama uu something like that, muxuu dareemaya hore ku xiga? Calaamadaha kale ku xiga waxay noqon doonaan lalaba joogta ayaa qofka kusoo booday. Lalabadii joogtada maxaa ugu xigaya? Mataga ugu xigaya. Matagii maxaa ugu xigaya? Waxa loo yaqaana shubana ugu xigaya. Intaas markay israacaan, si kunsigaas dhaco, intaasoo dhan way leeyihiin waxyaabaha non specific symptom waaye, waa calaamado ay yeelan karaan dhammaan jeermisyada ama infectioniska kaleeto ee ayaga la xiriiro kaleeto ay yeelan karaan.
Maxaa looga saari karaa marka asaga? Waxyaabaha uga sii baxaya waxaa ku jira, waxaa la arki doonaa, waxay noqon doonaan hemorrhagic sign wax loo yaqaano, dhiigbaxa la arki doonaa. Dhiigbaxaas xaggee lagu arki doonaa? Matagii, hadduu matagayo qofka dhiigaa soo raacayo, hadduu kaashaayo kaadidiisa dhiigaa soo raacayo, haddii uu saxaroonayo saxaradiisa dhiigaa soo raacayo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay wacyigelinta bulshada in kor loo qaado, psychosocial waxa loo yaqaano supportna, bulshada maskaxiyana la dejiyo. Xaaladan oo kaleeto markay dhacdo bulshada la dejiyo, lala hadlo, miidiyada iyo lagala hadlo. Waxyaabahaasoo dhan waxay saaran yihiin wasaaradda inay u guntato arrintaasoo dhan. Wasaaradda mas'uuliyadda saaran ay ka mid tahay. Annaga Uganda xuduud lama lihin. Meesha koowaad ay khatarta nooga imaan kartaa waa xaggee? Waa airportka. Meel laga airportka laga soo degaayo, airportka laga soo degaayo, isla markiiba waa in loo helaa center, health center, Ebola treatment centers waa in meesha laga horgeliyaa. Unitya waa inay jiraan, dad unitya oo loo train gareeyay hawsha iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen oo isla airportka ku taalay. Qof kasta ee East Africa ka yimaado, Uganda kow ka tahay, lagu check gareeyo. Quarantine waxa loo yaqaano loo sameeyo. Quarantine muxuu yahay? Quarantine wuxuu yahay cudurka soosan u faafin xilliga dadku ay incubation ku jiraan. Maxaa yeelay cudurkan incubation period waxa la yiraahdo maraa, xilli aan qofka laga dareemi karin calaamaduhu maraa, 2 ilaa 21 beri u dhaxeedaa la dhahaa. Xilligaas intuu ku jiro qofka in meesha lagu qabto oo lagu check gareeyo meeshaas, ayaga dhan centerkaas lagu hayaa oo bulshada lagu wada fasixin wixii suspect la dareemo oo dhan. Kabacdina isla markii confirmation dadkii la taxqiijiyaa, dadkii diagnose sax laga gaaraa oo la helo waxa loo yaqaano viral RNA detection in loo helo PCR. PCR-ka marka kabacdi markii la helo confirmation, markii la gaaro, isla markii haddana la helaa centeradii dadkan loo refer garay lahaa, management lagu sameyn lahaa. Managementiga maxaa waaye? Waxa koowaad waa isolation, bulshada in laga karantiilo. Waxa labaad waa maxaa? Supportive therapy in loo sameeyo. Centerski marka supportive therapy lagu sameyn lahaa oo shaqaalihii xoogoodu joogeen oo dadka lagu karantiil lahaa waa in la helo. Quarantineka meesha lagu sameyn lahaa oo dadka lagu kala sooci lahaa, dadka midka fayow iyo midka suspectiga ahna, waa in marka hore la hela. Qof walba oo wadankaas ka yimaadaana waa inuu check up maraa, oo meeshaas uu check up ku maraa, shaqaale caafimaadka unitiskii ay ku sugayaan isbitaalkii oo halkaas ay proof reading ku sameeyaan oo meesha lagu cadeeyo dadkii. Haddaan marka dadkii kugu tababaray dadkii lacala haddaad kaba soo qaad, waxa media maahan mogta, saxaafad maahan, waa infection la rabo in la xadido. Dadkii haddaad tababarto ay kuu tababaran yihiin, laakiin centerska dadkii la geelaha aysan jirin, dadku meesha ma show off ay ka samaynayaan, ma iska joogayaan? Marka waxaan arkaya sawirro lasoo bandhigayo ah dad la tababaro, laleeyahay wadada waagii hore la tababaray, sidaana loo tababaro. Dadka haddii la tababaro ay arkaan, hadda kaba soo qaad qof Ebola qaba, Ilaahay naguma keene, waxaa lagu arkay airportka lagu arka soo kasoo degaya. Markaas qofkaas ma laga kala carara bis, mise wuxuu u baahan yahay qofka care u baahan yahay, bulshada in laga care gareeyo, isolation lagu sameeyo, center la geeyo? Marka in centers la helo, shaqaalaha la tababaro, WHO ay ka qayb qaadato, WHO da Soomaaliya ayadoo facilitate garaynayda imkaaniyaadka loo baahan yahay sida tallaalada iyo daawooyinka wasaaradda ku kaabayda, wasaaraddana ay lead gareeyda waxyaabahan. Haddaan la helin, bulshada Soomaaliyeed xaaladda khatarta cudurkan soo u faafaya iyo xaaladaha khatarta cudurkan lagu yaqaana waxay gelayaan ayagoo shalay amni darro siyaasadeed qaba, maanta inay galaan haddana amni darro caafimaad oo ay noqoto xaalad khatar oo bulshada soo wajahda. Marka careka in loo sameeyo, supportive care lagu sameynaa centerska. Maxaa laga qabanaa centerska? Waxaa loo qabanaa supportive care loo sameynaa dadkan electrolyte jirkooda ka dhumay, abnormality electrolyte ka dhumay in loo soo celiyo dadkii oo la fuuq celiyo dadkii, rehydration loo sameeyo, faleembooyin iyo adduunya iyo waxaas lagu sameeyo. After that, qofka hadduu zaa'id qofka bleeding u sameeyo uu dhiig helo, sidaas si lamid ah haddana inuu helo waxa la yidhaahdo reversal coagulopathy. Coagulopathy qaas haddii la sii karo dadkii, lagu soo celi karo dhiiggii, maadaama coagulopathy ka baxay, organ failure-kana waxa keenaya in xinjirta jirka laga waayay, ayada laftirkeeda in qofkii loo celiyo, replacement loo sameeyo, shaqaalaha meesha ka shaqeynaana ay sameeyaan oo isolationka joogana protective ay yihiin. Kabacdi waxa waaye alaabaha la isticmaalayo ee saliingooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah ee qofkan loo isticmaalay jermiska qabana si fiican loo disposal gareeyo. Qofkii dhintana, Ilaahay naguma keeno cudurkan iyo dhibaatadiisa, dad badan u le'anayo cudurkan hadduu yimaade, dadka dhintana dadkii duugi lahay si qaasa loo expose gareeyo oo dad tallaalan oo tababaran oo dadkaas haddii kaleeto aan laga safe gareyn dhimashada dadkana, ayaga dhinta laftirkooda dheecaanadooda ayaa waxaa ka dhalanaya waxaa la yidhaha jermiska inuu ku faafo. Marka waxaan rabnay marka inaan khatartaas bulshada la wajahno, inaan bulshada u sheegno waxyaabaha dadka lagu garan karo, dadka responsibility uu ka saaran yahayna ay mas'uuliyaddooda gutaan, bulshadana haddana loo diyaar garoobo. Maxaa yeelay bal fiiri, November loo train gareeyay dadkooda ayaga rapid Ugandaska. November markii loo train gareeyay 2018-ka, goormuu qarxay oo cudurkii soo gaaray wadankii? Wuxuu soo gaaray June. Intaas inta ka dhaxeeya dadku waa diyaarsanaya, 5,000 dad kor u dhaafaya oo diyaar loo yahay meel kasta in lagu daabulo. Isla hadda KCC meeshii districtiga uu ka qarxay 14 unit laga sameeyey oo lagu qaabilo dadka Ebola wixii suspect laga sameeyo o dhan routine ay samaynayaan, meel kastay ku wareegayaan, unitadaasa shaqaynaya iyo shaqaalihii waagii hore loo train gareeyey. Marka intaasaan raba inaan bulshada la wadaago. Waa mahadsantahay.